Waa kuma Idris Deby? Kumuu ahaa madaxweynihii la dilay ee dalkaasi Chad? Madaxweynihii dalka Chad Idris Deby ee geeriyooday isagoo ku sugan jiida hore ee dagaalka ayaa marar badan ka badbaaday isku dayo dil iyo afgembi ah oo lala damacsanaa. Deby wuxuu qudhiisa xukunka ku qabsaday afgembi, kadibna wuxuu wajahay dhowr iskuday oo dil uu kaga badbaaday, sidoo kalena lagu doonayay in xilka looga tuuro. Lix doorasho oo ka dhacday dalkaasi oo tii 11-kii bishani Abriil ay ugu dambeysay ayuu ku guuleystay inuu madaxweyne kasii ahaado dalkaasi Jaad. Qaar ka mida doorashooyinkaasi waxaa qaadacay xisbiyada ugu waaweyn mucaaradka Jaad oo sheegay in aysan ahayn doorasho xor iyo xalaala. Bishii Abriil ee sanadkii 2006-dii wuxuu ka badbaaday iskuday lagu damacsanaa in lagu afgembiyo, kadib markii xoogaga fallaagada ah ay weerar ku qaadeen magaalada caasimada dalkaasi Jaad. Mar kalena wuxuu weerar noocaasi uu ka badbaaday sanadii 2008-dii. Fallaagadana waxaa markaasi ka adkaaday ciidamada dowladda oo gacanta ka helayay diyaaradaha dagaalka ee Faransiiska iyo saraakiil xeeladaha dagaalka u dejiyey. Faransiiska ayaana sidoo kale Chad ku taageeray sirdoon. Sanadii 2013-kii dowladda Chad waxay sheegtay inuu fashilmay afgembi kale oo lagu qorsheynayay, xilligaasina waxaa la sheegay inay ku lug lahaayeen saraakiil ka tirsan militariga Chad iyo xildhibaano mucaarad ah. Haddaba kumuu ahaa Idris Deby? Sideese ku noqday madaxweynaha Chad? Idris Deby waxa uu ku dhashay magaalada Fada ee bariga dalka Chad sanadu markii ay ahayd 1952-dii. Isagoo ahaa askari ka tirsan militariga ayuuna siyaasi lagu magacaabi jiray Hussein Hebra ka caawiyey inuu xukunka ka tuuro Gukuku Odel sanadku markuu ahaa 1982-dii. 1989-kii waxa uu u baxsaday dalka Suudan kadib markii lagu eedeeyey inuu qorsheynayay afgembi military, laakiin hal sano kadib xisbigiisii oo la magac baxay Dhaqdhaqaaqa Wadaniga ayaa kocdan hubaysan oo ay sameeyeen xukunka uga tuuray Master Hebre oo dalkaasi dibadiisa u cararay 1991-dii, ayayna ku dhawaaqeen in Master Debi uu yahay madaxweynaha Chad. Wuxuu ku guuleystay doorashadiisii ugu horeysay ee Chad ka dhacday waqtigii gumaysiga kadib oo la qabtay sanadii 1996-dii. Dib ayaa loo soo doortay sanadii 2001-dii. Kadib 2005-tii wuxuu ku guuleystay afti qaran oo u ogolaanaysay inuu mar saddexaad u tartamo xilka madaxweynaha. Warbixin ay sanadkii 2013-kii soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha islamarkaasina lagu magacaabo Amnesty International ayaa Master Derby waxay ku eedeysay inuu si arxan darra ah ula dhaqmo dadka dhaliila maamulkiisa, uuna iska indhatiray ballanqaadyo uu sameeyey inuu ilaalin doono xuquuqda aadanaha markii uu xukunka qabsanayay 1990-kii. Master Derby waxa uu dhowr jeer faragelin ku sameeyey arrimaha ku saabsan dalalka deriska ah, ciidamadiisa ayaana galay dalalka Afrikada Dhexe iyo Maali. Bishii Janwari ee sanadii 2012-kii ayuu muran xoog la abuuray kadib markii uu guursaday gabarh uu dhalay Muuse Hilaal oo la sheegay inuu ahaa kooxdii ka jirtay Suudaan ee Janjawiid. Sanadii 2016-kii wuxuu ballan qaaday in haddii la doorto uu dib u soo celin doono sharciga xakamayn jiray inta jeer ee qofku madaxweyne noqon karo, laakiin sanadkan ayuu mar kale tartamay. 1-da bisha Disembar waxay ku aadan tahay 30 guuradii kasoo wareegtay markii Idris Deby la wareegay xukunka dalka Chad. 30 sano ee xukunka Idris Deby muxuu u keenay dalka Chad? Markii awoodda maamulka uu ku qabsaday afgembi xilka looga tuuray Hissène Habré, Deby waxa uu si degdega isaga dhigay dharka milatariga uu isku ruqseeyey, wuxuuna isku bedelay siyaasi. Sanadii 2016-kii ayuu Hebra lagu helay eedeymo loo maxkamadeynayo oo ku saabsanaa inuu geystay dembiyo dagaal. Maxkamad khaas oo ku taala dalka Senegal ayaana kiiskaasi gacanta ku haysay. Tan iyo markii uu madaxweynaha noqday wuxuu la tacaalayay mucaaradka dhana maamulkiisa iyo kooxo fallaaga oo hubaysan. Madaxweynaha 68 jirka ahaa ayaa isagoo adeegsanayay qabiilka ugu awooda badan ee Zaghawa oo daacad u ahaa ayuu aasaasay xisbiga Dhaqdhaqaaqa Wadaniga ee Badbaadada Qaranka. Taasi waxay u sahashay inuu ka badbaado saameynta kacdoon badan oo qaar ka mid ah dalalka ku yaala bartamaha Afrika ay ka abuurmeen kadib markii uu maleeshiyaad la wareegay maamulka.
Khayraadka biyaha, dhulka iyo macdantaba. Waxaa horey loogu eedeeyey inuu hogaaminayay dowlad hal xisbi oo awood leeyahay, inkastoo doorashooyin su-aalo la geliyay ay dhaceen. Xilliyadii ay socdeen doorashooyinka ama mudaharaadyada, xukuumadda waxaa lagu dhaliilay inay jaraysay adeega internetka. Deby oo ah rugcadaa dagaalo badan kasoo qayb qaatay intii uu milatariga ku jiray, wuxuu ku baaqsaday dagaalo qaarkood xitaa ay isaga dan ugu jirtay. Si taxadar leh ayuuna u wajahay xasaradihii ka dhacay dalalka dariska ee Suudaan, Libiya iyo sidoo kale Afrikada Dhexe. Isagoo haysta ciidan awood badan, haddana waxaa loo arkayay nin nabadda ku dadaala oo cadaaladda ka wareegta. Ilaa iyo haatan wadanka Chad wuxuu ka badbaaday qalalaasaha gilgilay dalalka Niger, Mali, Burkina Faso. Ciidamada Chadna waxay sidoo kale lagu ammaanay inay la tacaaleen kooxda Boko Haram ee fadhigeedu yahay dalka Nigeria, ayna dhibaatooyin badan gaarsiiyeen. Wadan dhaqaale ka hela saliidda oo saboola, waxa uu suuragashay inuu saaxiib la noqdo dalkii ugu horreeyay ee gumaysta Chad ee Faransiiska iyo sidoo kale wadamada Maraykanka iyo Shiinaha. Baris waxay inta badan ka kaashanaysay dhinaca taageerada milatariga, halka Beijing uu ka helaya caawimaada dhaqaalaha. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda Deby waxay ku dhaliili jireen inuu lacagta kasoo xado khayraadka saliidda, ku iibsado taageerada dalalka awoodda leh iyo inuu kusoo bedesho hub, halka shacabkiisuna ay saboolnimo ku nool yihiin. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, Chad waa mid ka mid ah dalalka ugu saboolsan guud ahaanba caalamka, waxaana 66% ka mid ah shacabka dalkaasi ay tiro ahaan gaadhayaan 15.5 milyan oo qof ay ku nool yihiin faqri heerka ugu daran. Sanadkii 2019 wadanka Chad wuxuu kaalinta 187aad uu uga jiray liiska dalalka dadkoodu ay horumareen ee ka kooban 189ka wadan ee dunida.